War Qabile xadhigan u gaarkii dee wuxuu samaynayaa caabuq buu dhalinayaa. Madaxweyne, ninkaa la sii daayo, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Xadhigna xal maaha, xadhig ha adeegsanin, maadaama dadkii ku wada jecel yahay oo mucaarid jirin. Waxaa kuu geynayaa xadhig waa qalad. Madaxweyne, ka joogso. Haddii dadkaa hooseeya wadaanna dee ummadda ka qabo. Xasaradan laga wado hawdka Burco aaseen balli weyn oo laga cabbi jiray oo loo yaqaana balliga Idarayska. Inta kula socota waxay ku hadlaysay hanjabaad, waad arkaysay. Suldaan Qabile xadhigan u gaarkii dee wuxuu samaynayaa caabuq buu dhalinayaa. Dowladdii qodobkii lagaga tegay ahayd maamulka Cali Saahid ilaa hadda waxba kamay qaban. Wala saabka magaalada, isuduwaha wasaaradda deegaanka. Madaxweyne, kursigii markaad ku gaadhay dee ha xumaada xadhigii caburintu.
Aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena waxa uu aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin uu ka hadlay xadhigga Suldaan Qabile. Geesta kalena waxa uu fariin u diray shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin ayaa geesta kalena waxa uu ka hadlay ay ku heshiiyeen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid, hawdka gobolka Togdheer, isagoo fariin u diray cid kasta oo shaqaaqa kaasi ka wada inay ka waantowdo. Aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Salaanta islaamka kadib, maanta waxaan jeclaystay inaan baaq halkan u mariyo Somaliland. Baaqaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo yaryar. Qodobka koowaad waxa weeyaan xasarad iyo kicin laga wado hawdka Burco. Kaa waxoogaa yar baan ka odhanayaa. Qodobka labaad, dowladda Ciro hogaaminayo oo adeegsatay xadhig iyo caburin, kaana laba erey baan ka odhanayaa. Ka saddexaad, salaadiinta Habar Awal qaar ka mid ah oo sita mikrofoon kicina, halkaana erey baan ka odhanaya. Ereyga ugu horreeya ee xasaradan laga wado hawdka Burco, horta halkaa laba beelood baa isku dilay 2023-kii. Beelahaas way isu yimaadeen, way wada hadleen, way dhammaysteen howlahoodii. Cid dhex gashay ma jirin, walaa dowlad walaa beelo kale. Waxaanay ka soo saareen 13 qodob. 13-kaa qodob, 12 qodob fulinteeda waxa qaatay labadii beelood, si fiicanna way u fuliyeen oo way dhammaystireen. Hal qodob baa dowladda lagala maarmi waayey. Qodobkaas wuxuu ahaa maamulka tuulada Cali Saahid. Qodobkaa waxaa la yidhi mar haddii wuxuu maamul yahay oo registration jiro, dee dowladda ha loo daayo. Weliba waxaa lagu kordhiyey 10 xubnood oo guddiya oo lababa reer tahay. Dowladdu arrinkaa waxba kamay qaban, waxba yaa carabka ka dhowrnay. Labada beelood waxay ahaayeen Habar Yoonis iyo Ciise Muuse. Dowladdii qodobkii lagaga tegay ahayd maamulka Cali Saahid ilaa hadda waxba kamay qaban. Waxayse keeneen arrin dadkii oo dhan ka fajiciyey. Waxay aaseen balli weyn oo laga cabbi jiray oo loo yaqaana balliga Idarayska. Ninkayga da'daasi waan ku garaadsaday balligaas oo lagu cabbo. Kaasuunbay dumiyeen. Sabab alla sabab ay dumiyeen oo la garan laayay ilaa imika waa la isweydiinaya. Iyaguna waxay u yara dhigayaan in beeli ka soo ashkatootay oo laga soo dacwooday. Waxaan hubaa inaanay jirin cid ka soo ashkatootay iyo cid isku haysatoona. Iyagaa dadka u sheegi bal hadda cidda ka soo ashkatootay. Bal car hal oday oo labadaa beelood ka tirsan oo balligaa ka ashkatooday haynoo sheegaan. Dadku labada beeloodna markii hore waxay ku heshiiyeen laba qodob baa ka hadlayay dhulka. Qodob wuxuu ahaa labada beelood dhulka ay wada degaan ma kala sheegan karaan, si siman bay u manaafacaadsanayaan una maamulanayaan.
Qodobna wuxuu ahaa lama samayn karo deegaamayn cusub, walaa tuulo cusub baan la samayn karin, walaa balli cusub baan la qodi karin. Waxaa ahaa go'aanku ninkii wax dhisanayaa tuulooyinka hore ee la wada yaalaha ka dhisto, laakiin tuulo cusub lama samayn karo, balli cusubna lama qodi karo, ee balliyadii hore ha laga wada cabo. Go'aankii sidaa ahaa ayaa balliyadii hore balli ka mida dowladdu iminka aastay. Waxaan filayaa inay kicinun tahay arrinkaasi, bal iyaga ka jawaabi nimanka aasay. Waxaa carabka lagu badinayaa balasaabka magaalada deegaanka, wasaaradda isuduwaha wasaaradda deegaanka. Markaa runtii anigu halkaa waxaan u arkaa in xasarad laga wado. Waxaanan u sheegayaa cidda wadda xasaradda, war labadan beelood waa labada beelooda keliya ee aan waxba kala lahayn, dhul baanay kala lahayn, daaqsin baanay kala lahayn, magaalaanay kala lahayn, ceel baanay aanay kala lahayn. In yaroo dhoweyd oo Itoobiya munaafaqad laga soo bartay mooyaane, intii hore arrinkoodu waxay ku dhammaan jiray abti iyo abti. Xaaje kastoo la isugu yimaado, abti waxaasaanu tabanaynaa, abti waanu ka garawnay, waanaanu idinka bogsiinaynaa bay ku dhammaan jireen. Iminkana shirkaa kadib way soo noqotay runtii muxibadii iyo kalgacalkii reeraha dhex yaallay, oo iminka waad arkaysaa iyadoo abti iyo abti arrinku ku dhammaanayo oo aan hadal dhiifle mar qura lays odhanayn. Marka cidda kicinta ka wadaay ka jooji oo xasaradda hala joojiyo. Taasi waa taa xasaradda. Qodobka labaad ee xadhigga, madaxweyne Cabdiraxmaan markii uu halgamayay kursiga wuxuu ugu nabcaa xadhig. Waxaan isleeyahay khudbadihiisii khudbad ay ka maqnayd xadhig iyo caburini inay xun tahay ma jiro. Cabdiraxmaan xadhig waa kii xumaayaad noo sheegtay, waa kii lagugu doortay ee lagugu jeclaaday istiraatiijiyada aad u dhigayso. Dee madaxweyne, kursigii markaad ku gaadhay, dee ha xumaada xadhig iyo caburintu oo mowqifkii lagugu dooraa ee lagugu jeclaa ha ka boodi. Waxaanan kuu sheegayaa, waxaad tahay madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee Somaliland ka taliya. Mucaariba ma lihid, ma jiro xisbi habaysan oo isku duuban oo kugu mucaaribi, ma jiro qabiil isku duuban ama badbadanba oo kugu mucaarib. Shaksi shaksi meelaha ka hadla mooyaa mucaarid ma lihid. Dee madaxweyne, adigu ha samaysan, dadkana daah oo xadhiggan ay wadaan wasiiro, isuduwayaal iyo badhasaabiyo, dee majarihii toosnaa kaa habaabinin oo aanay ku leexinin. Taasina waa iga talo. Waxaan iyadana erey odhanayaa salaadiinta Habar Awal qaar ka mida. Salaadiinta Habar Awal waxaa jira niman 24 saac ku foogan kicin iyo khudbad. Waxaan leeyahay, wardheegaha Subeer Awal maanta waxaan ictiraaf ahayn maqli maayo. Maanta waxaan ictiraaf ahayn maqli maayaan. Marka runtii haddaa shicibku uu kula socon mikrofoonkan aad sidataan, dee waxba idinka caanoobi waayaana, golayaasha ha isku caataynina. Iminka dee niman siyaasiyiina baa tihiin. Siyaasiguna markay ka yara leexato wuu ka nasan jiray siyaasadda, turub buu iska ciyaari jiray, ama masaajid buu geli jiray, qur'aan buu iska baran jiray, ama wuu dhoofi jiray, jaaniskiisuu sugi jiray. War jaaniskiina suga oo ictiraafkii meel fiican buu marayaa. Markuu inoo adkaaday dhowr iyo toban dowladood inoo gaadho, markaa u dhigta, markaasaa dhegaha Habar Awal idin maqlayaan. Laakiin maanta dhega idin maqlayaa ma jiree, golaha isku caataynina. Waxaan ku celinayaa madaxweynaha, madaxweyne, dee salaadiin badan baa hadasha. Markaad doonayso xukunka, salaadiinta kula socota waxay ku hadlaysay hanjabaad, waad arkaysay. Suldaanka maanta xidhan ee Qabille fikirkiisu cabiray, laakiin hal qalad baa ku jira hanjabaada, qalad bay ahayd.
Laakiin dee qalad isaga u gaaran maahae, ilaa iminka ayay salaadiin badani hanjabayaan, qaar kaa soo horjeeda, qaar kula socday, qaar qabiilooyin kala ah. Dee suldaan, madaxweyne, ama wada xidhxidh salaadiinta ama dee tan qabiile ee soo noqnoqonyo loo gaar loola baxay, dee madaxweyne ka daa. Irbaaxajin baa gabay uu tirinaya waxaa ku jiray: ciyaal waxaa loola hadhay caabuq nagu reeb. War qabiile xadhigan u gaarkii dee wuxuu samaynayaa caabuq buu dhalinayaa. Madaxweyne, ninkaa la sii daayo, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Xadhigna xal maaha, xadhig ha adeegsanin, maadaama dadkii ku wada jecel yahay oo mucaarid jirin. Waxaa kuu geynayaa xadhig waa qalad. Madaxweyne, ka joogso. Haddii dadkaa hooseeya wadaanna, dee ummadda ka qabo.